Dadka
Wacalaykum asalaam.
Dadka reer Puntland way og yihiin, wayna kala yaqaaneen, waana u dhuun dololaan. Nin walbana wuxuu meeshuu jecel yahay, kow iyo laba maaha, waa badan yihiin ururada, ururo badan oo fiican bay leeyihiin. Marka nin walba kuu jecel yahay buu dooranaya. Cid cida khasbaysa iyo cid cid waxa weeye ku ijbaaraysa inay koox gaara doorato ma jirto. Waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Arrintii nimankii rag ahaa oo kasoo qaylinayay ee Xamar kasoo qaylinaya lahaa 24 saac baan ku burburinayna, iyagana arrintooda waa fashilantay.
Masha Allah.
Raggii ay soo karaysteenna waa tii hala soo qaqabto gebigoodaba la yiri oo la yiri hala xirxiro oo barida dhulka loogu dhuftay. Waana waxa lagu farxo runtii. Waa raggii raggaa barida dhulka loogu dhuftay, waa raggii aynu ogeyn dee waddanka Soomaaliya ka shaqaynayay xilligii ay wasiirada ahaayeen oo Puntland ay madaxda ka ahaayeen, raggii ka shaqaynayay way dhibaatada.
Lugooyada ummadda Soomaaliyeed.
Haa, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo madaxweynaha Puntland mar haddii uu gartay waddada saxda ah oo positiveka wanaagsan oo runtii shacabku maanta ay arkaaniin. Dee waxa weye dadku ma indhala mana dhegalaha. Siciid Cabdullaahi Deni maanta waddo saxa buu hayaa. Dadkuna waxa weeye macsuumiin maaha, qofka qalad waa ka dhacaa, waana kasoo noqon karaa. Siciid maanta waddo saxa buu hayaa runtii, waana wax lagu wax intaasaaba waxay tahay wax aan wax la siistaaba jirin ba Puntland ku nayaayiroonaysa uu hadda sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaas waa sidaas u socotaa. Waxa weeye meel fiican bayna maraysaa, doorashadiina waxa weeye waa socotaa. Sida loo baahnaa bay weliba u socotaa.
Hadda magaalada Garowe wax cabsiya oo walwali kama jiraan. Waxa weeye shalay
Kama jiraan, kama jiraan, kama jiraan. Anaa ku warramaya. Garowe afartii nin ee ruuxeysay ee dabdarrada waday baridaa dhulka loogu dhuftay. Garowena ummaddu isma saaro, wax walba way leeyihiin. Dadka shacabka ahi ee reer Garowe ee sharafta leh waxay rabaaneen doorashay rabaaneen una dareerayaan 25-ka bisha. Sideedaba muhiimadda waxa weye waa in la gartaa reer Garowe eed ma laha. Shakhsiyaad baa eedadarrada waday, shakhsiyaadkiina waxa weeye barida dhulka loogu dhuftay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye doorashadu gobol kasta iyo tuulo kasta oo Puntland way ka dhaceysaa, waana wax lagu farxo. Muhiimadda ugu weyn intaas wey doorashadaan ka oranaynaa. Waxaa soo hartay, waxaan malanaya mawduuca ciwaankiisu wuxuu ahaa
Garaadada tegaya Xamar, haa.
Garaadadu sharaf bay leeyihiin, waa midaysan yihiin. Talo kasta oo ay iyo wax kasta oo ficil ay samaynayaanna oo aanay ku midaysan yihiin bay ku gaaraan oo ay ku qabtaaneen. Fartay dhaqaajinayaanba talo wadareed ay u dhan yihiin bay sameeyaan. Waana wax runtii xaqiiqatan aad loogu hambaliyeeyo maanta midnimada garaadada iyo talada wanaagsan iyo siday hawsha u daadihinayaan ilaa iyo hadda. Meel fiican bay wax marinayaanin. In lagu ammaano oo lagu hambaliyeeyana mudan yihiin. Waxaana shacabka ahaan aan rajaynaynaa sidaasi lamid ah, maadaama dee go'aanadoodii iyo qodobadii iyo bilowgiiba soo saareen ay ka mid ahayd inay Soomaaliya hoos tegayaan. Mashaakil isasna nagagama jiro, mashaakil nooma aragno inay dowladda Soomaaliyeed ay hoos tagaan ee la shiraan, weliba iyagoo tala kula shiraaya, iyagoo mar walbana miiska soo saaraya, sida laislana ogyahay miiska soo saaraya, waxa kaliya lagala hadlaya ay tahay nimanka SNM inay nimanka argixisada SNM ah inay tagaanin dhulkoodii oo ku noqdaan. Inta ka horeysana wax wada hadaba oo ay dhulkoodii ka tegayaan, ilaa ay dhulkoodii ka tagaan inta ka horeysa inaan wax wada hadala lala gelaynin. Intaasoo dee kaba sii horeysa intaysan meeshaba tegin ayay miiska saarayaanin. Iyo qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye oo la rabo inay kasoo hadlaan oo laga soo ansixiyo waxa weeye dee waddanka.
Soomaaliya waxaa caawisa beesha caalamka, waa la ogyahay, donors baa caawiya, dad baa wax loogu soo dhiibaa. Gobollada SSC waxa ay donorsku wuxuu soo marsiin jireen nimanka argixisada SNM hadda magaalada duqeynaya. Sidaynu ognahayna arrintaasi go'aan ba laga gaaray. Beesha caalamka hadda waxba ma siiso nimanka argixisada SNM, waxna uma soo marayso SSC. Marka wixii dhaqaale halkaa loo soo marsiin jiray in SSC si toosa loogu wareejiyo oo loo soo marsiiyo waa qodobka weyn horta meesha garaadada u tegayaan, iyo ciddii loogu dhiibi lahaa oo ay liiskeedii wareejiyaan iyo akonadoodii. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliya si toosa gobolada SSC garaadadooda iyo 45-ta xubnood ee doorteen loogu wareejiyo wixii dhaqaalo la siinayo. Qodobkaasaa ugu muhiimsan waxyaalaha meesha u tegayaan. Waxa weeye saasana kuu sheegaynaa, yaa sas laga qabin dowladda Soomaaliya SSC hoostigiisa inay la soo shirto, wax dhibaataa ku jira ma jiraan. Waa war saxa. Dadka meelaha buunbuuninaya, meelaha propagandada la ordaya waa inay joojiyaan. Wax la yidhaahdo wada xaajood lala gelaayo argagixisada Muuse Biixi lala gelaayo ma jirto. Keliya waxa ay u tegayaan meesha waxa weeye wixii danahooda ah oo dhaqaalo ah oo goboladan SSC dhaqaalo la siinay dowladda federaalku ay siin lahayd iyo ciddii loogu dhiibi lahaa oo ah guddida 45-ta xubnooda iyo miiska oo la saaro mar walba iyadoo la wada og yahay in nimankaasi argixisada SNM Muuse Biixi hogaaminayo ay goboladoodii ay ku noqdaanin, inta ka horeysana wax wada hadal aan lala gelaynin. Muhiimadda ugu weyn waa intaas, taana intaasaan ka oranayaa. Wax kaleeto oo miyaa jiray la analyse?
Ha, gabadhaada adigu fariin ka soo qortay oo Bishaaro Baanday oo waxa weeye lagu jir dilay magaalada Hargeysa intay maxaa ku dhahda iyadoo doonaysa inay soo booqato waalidkeed, sidaan la sheegay, oo xanuunsanaya, I don't know. Maxaad ka haysaa arrintaa xog?
Wallahi arrintaa baraha bulshadan ka maqlaynay, warar hoosena waxaaba ay sheegayaan in jeelka lagu kubsaday. Dee horena dhaqankan qoladan argixisada SNM waa u yaqaaniin oo dhaqan horey u soo maray bay ahayd oo ay horey u sameeyeen. Xilligii Daahir Riyaale ayay dhacday baan malaynayaa.
Si fiican.
Oo Axmed Yuusuf Yaasiin nin la oran jiray oo madaxweyne ku-xigeenna ah.
Gabadhii u shaqayn jirtay.
Gabar harti ah oo u tagtay oo ku qaldantay ayay saasoo kaleeto u kubsadeen.
Dabadeedna xidheen.
Oo dabeetana muddo haysteen oo xidheen oo dhibaateeyeen. Haatanna falal badan oo ka dambeeyey taas waa jireen oo ay sameeyeen. Waxaa ugu dambeeyey ninkii la oran jiray Coldoon oo laba ka saddex goor la xiray, laguna xiray cabiraada fikirkiisa waa cabirayay.
Naciima Abwaan baa intaasoo goor bay xidheen, ku socod.
Nicimo Abwaan qoranaa jirtay iyaduna oo deegaankeedii tagis jiray oo Gabiley ah oo aabaheed iyo hooyada damca inay soo booqato, iyadana waa tii meesha ay mariyeen iyo dhibaatadii u geysteen iyo xariggii iyo jirdilkii la ogaa. Dad badan dee wax la tirin karo oo haddeer aan kow iyo laba oran karo ma aha. Meel weligeed marka qoladan argixisada SNM ee Hargeysa joogtaa weligood dhaqankan inay gabdhaha kubsadaan oo intii jilicsan ay dilaan oo kubsadaan oo xiraan oo waxay doonaan ku sameeyaan oo jir dilaan oo intimidation u geystaan, dee dhaqan bay u ahayd oo wax cusuba maanta oo cajiiba maaha. Marka waxaan leenahay hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda, Amnesty International, waxa weeye gabadhu gabar saxafiyada bay ahayd ee saxaafadda caalamka oo ah. Waxa weeye in la ogeysiiyo qof kasta oo wax qora oo saxafi ah, waxaa loo baahan yahay
inuu ka hadlo
caalamka inuu la wadaago oo si free ah loola hadlo oo waxa weeye loo qoro qoraallo, maxaa la yidhaha, lagu la report gareeyo.
Kabacdina dee kulley ma damqanayaan oo jir damqada maba laha qoladan argixisada SNM. Waxa la samaynayaa waxa weeye keliya waxay inay noqoto Oo lagu pressure gareeyo oo bal ugu yaraan haba kubsadaane ay sii daayaan aakhirka ugu dambeeya, nafteeda u badbaadiyayaan.
Pressure. Pressure.
Taasaa muhiima in la yidhaahdo waxa daran jeelkii ku dhimatay iyadoo kubsigii lasugu daro lagu dilay, jeelkii bay lagu dilay baa daran in la yidhaahdo. Marka Bishaaro Baanday gabar waxay ahayd fikirkeeda cabirta. Keligeedna maaha, gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda.
Dad badan baa jira, dad badan baa jira activistayaal oo kasoo horjeeda waxaa maxaa ku dhahday duliga.
Haa, dad badan oo kasoo jeeda ee beeshaasi ayaa jira oo xuquuqda si toosa ugu dhaqdhaqaaqa dadka goboladaas lagu dhibaateeyo, weliba aadka ugu hadla, siyaasadooda guracan aada uga hadla, arrinta Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqii ay argixisada SNM ka sameeyeen waxa weeye aada uga hadlay marar badan. Waxaasoo dhan waxa weeye dee dadkii ka hadli jiray weye dad bay ka mid tahay. Keligeed maaha in la yidhaahdo, dad badan Bakiila ka mid ah dadka loo cagajugleeyey marar badan oo saas uga hadla, sidaas oo kaleeto u hadli jiray. Teera ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag badan baa ka mid ah.
Caynaansha Liibaan.
Haa, way badan yihiin. Marka dadkaas oo dhan dadka lagu hayo cagajugleyntaay ka mid yihiin. Salaadiintii gobolada waqooyi kasoo jeeday Boqor Buurmadow ka mid yahay iyo dadka lamid ah runta sheegi jiray oo dhan baa dalka dibadiisa ugu maqan, oo waxa weeye dhibaatayntaasi meesha ay ku wadaaneen dadka runta sheega oo xaqa sheega ay ku wadaaneen uga cararay. Marka waxaan leenahay dee dad wax maqlaya maaha nimankani Muuse Bixiyo inay ka ahin, waa dad argixisa ah. Waxna ma maqlayaan, waxna looma sheegi karo, tooda u dhooban ilaa maalinta laga qabanayo oo meesha laga dhex qaadayo. Waxa weeye ma garaasanayaan ama ma baraarugayaan. Marka taasina waa intaa. Gabadha waxa weeye waxaa la rabaa cid kaleeto ma laha, innaga dadka waxa u cida qof kastoo Soomaali ah oo damiirku damqanayo baa u cida inuu u hadlo oo yidhaahdo waxa weye gabadhaasi loo ciidamiyo oo meesha laga sii daayo. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas aynu ka leenahay. Qodob kale.
Maya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan qodobka ugu dambeeya, kelmadda ugu dambaysa, yaad odhan lahayd doorashada Puntland, yaad odhan lahayd hala doorto? Ururkee baad odhan lahayd hala doorto mise?
Qof walba ururka uu ka helo.
Adigu yaa dooranaysaa? Adigu yaa dooranaysaa?
Wallahi dee taas lama sheego, waxa weye qofku waa secret. Doorashadu waxa weeye nin walba cidda uu rabo oo jecel yahay buu dooranaya ama hoosta ka wato, waxa weeye public lagama sheego. Marka mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, insha Allah bidnillahi kariim. Waa inayo doorashada ka bacdi ilaa berrina haddii Alla yar waa laga yaabaa inaan soo gallo. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baa mahadsan tahay, mudan.
Adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad u wada mahadsantiin walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Maryam Cali, adigana sidoo kale waa ku salaamaya walaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hadalku inta badan ma gooyo oo waxa weye waxaan sugaa inuu maaragtay qofku inaanan ka dhex gelin hadalka, laakiin waan kuu jeeday walaal salaantaada. Waa salaamullahi calayk baan ku leeyahay. Walaalaha qaaliga oo barnaamijkeeni gabagabadii gabagabu joogaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waataynu kala baadnay, kala baadiyowna bulsho yahay. Waxa weeye maxaa ku dhahda, insha Allah waa inoo mar kale. Beryahan insha Allah waan rajaynayaa inaan soo noqono oo sideeni aynu ku soo noqono, waayo dalkii weli hawl badan baa taala, shaqo badan buu u baahan yahay. Laakiin duruufo yaryar baa jira oo aynu runtii doonaynay ina yara waxa weeye culaysiiyey oo aynu xoogaa waqti u weynay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul, guul baynu leenahay u rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ina jecel yahay, wuxuuna leeyahay wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nimcooyin badan baa Alla Ilaahay ina siiyey oo caqliga iyo islaamka iyo maxaa ku dhahday caafimaadka iyo maxaa ku dhahday wax walba leh. Insha Allah bidnillahi kariim inaan ka faa'iidaysano oo aan dhulkeenna iyo maxaa ku dhahday dadkeennaba iyo diinteennaba aan badbaadino. Qof walbana door buu ku leeyahay, doorkiisa inuu qaato. Dadka waxa weeye dulman in la taageero, dadka daalimiinta ana laga soo horjeesto ayaa waxa weeye insha Allah ay ballanteenu tahay.
Guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.